Gantaalada la isweydaarsanaya iyo hypersonic-ga laisku garaacayo ayay guryahayagii soo dhinac dhigeen baa la yidhi, oo meeshii ganacsiga iyagu marayeen baa la keenay. Sow khatar uma arkaan? Khatar sow ma aha inay maanta Sacuudigii inuu ku dhawaaqay 24 saac Imaaraadoo bax yidhi? Sow khatar iyo culays ma u dareemin? Carabi waxay dareentay in meeshii waddadii ganacsigoodu marayay, hantidoodu marayay, dhaqaalahoodu marayay, albaabkan loo soo degay. Nin gurigaaga yimi maxaad samaynaysaa? Soo inaad ka hortagtid maaha? Sow inaad ka hortagtid maaha intuuna ku dhalin ood soo deginba meesha? Haa dhaha dee, ilmaada reer soo qora. Intuuna meesha imaan dowladahani khatar bay dareemeene. Masar waxay tiri amniga Soomaaliya iyo amniga iyagu waa isku mid bay yidhahdeen, amniga iyaga baa khatar galay. Soo isku mid maaha? Cidda marka Soomaaliya ka soo horeysa oo la yiri emergency ugu dhawaaq Xasanow waa dowladahaas. Emergency xitaa oday lama weydiinayo, la dhihi maayo shir qabta iyo hala soo dhoweeye male. Meeshay ka soo degayaan ciidamada xitaa cidi weydiin mayso baa leeyi. Way imaanayaan, way imaanayaan. Ciddii mudaharaadaysa iyo ciddii kale waynu arkayna, iyagoo droniskooda wada, diyaaradahooda, maraakiibtooda wada soo degayaan. Cidi xabad kuma ridayso, cidina lama hadlayso, khasab bay ku imaanayaan. Halkaasay wax marayaan ilmaadeen. Anigu waxba idinka qarin maayo. Xasan hadalkiisa saaka tallaabo military baanu ka qaadaynaa buu yidhi. Hadalkaasi ma aha Xasan dowladdiisa. Dad baa waxay leeyihin Xasan muxuu qabanaya? Waynu arkaynaa Xasan hadalkaas inuu dhab yahay baan idin tusaya, sababtoo ah wixii waxaan la socdo oo dhan hadda dagaal baa lagula jira. Hantidii Imaaraad oo dhan baa hadda la beegsaday. Wax ilaa iminka qarxinaya lama garanayo. Laba markab baa waxaa lagaga dejiyey Suudaan ee shidaal waday iyo saanad military ayaa lagu dejiyey. Ilaa iminka diyaaraddii dejisay lama garanayo oo qarxisay. Suudaan bartamaheeda diyaaraddii wax radi jirtay oo madoobeyd baa lagu dilay oo lagu qarxiyey, gantaal lala dhacay. Ilaa iminka cidda taargadaysan lama garanayo. Meeshan dagaal ba'an baa ka socda oo Bariga Dhexe ee lasoo raray. Dagaalkii unbaa saameynaya dadka, laakiin cidda ay dambarsanayso waa kooxda Hargeysa joogta. Kooxdaa weeye kooxda ay dambarsanayso, kooxda weeye cidda ay saameyn ku yeelanayso. Anigu 6 bilood baan idhi hawshii habeenka dhood maryaha ay la cararayaan. Waa aniga idhi ha mudaharaadeen. Anigu waa idin ha mudaharaadeen, hawshooda ha wateen, ha xafladeeyeen, suga. 2 wiig baan siiyey, wayba joojiyeen hadda, wayba istaajigtay wixii. 2 wiig waa anigii siiyey. Waxaan idhi 6 bilood nimankaa suga, waxaad ogaan doontaan waxa ay soo rarteen, khatarta ay leedahay iyo meesha ay ku dambayso. Isugaani 6 biloodna siiya. Social media ileen rag analiistayaal oo siyaasadda wax ka garanayaanuna waanu aragnaa khatarta soo socota, waanu aragnaa waxa meesha ka jira. Dad indhaha iska tiraya ma nihin oo caadifaysan oo dhahaya qaran baynu nahay annagu ku sheekeeya ma nihin. War waxana waa halis. Ma waxay ka waayeen qof iyaga ka mid oo yidhahdo war waxana waa khatar, inaga joojiya, war waxana waa khatar, adduunka iyo nimanka waxayna siinayeen wayna la dirirayaan berri. Soomaali keliya cadow inoo noqon maysa, cid walba dagaal bayna la geli doontaa, inaga joojiya miyay garan waaye? Waxaani macquul maahe. Xasan keliya dagaal inagu soo qaadi maaye ama Jabuuti, waxaan ummadoo dhan baa inala Etoobiyaday lahaayeen berisaa dambe aqoonsanaysaana. Wataa Etoobiya shibteeday u baxday. Miyaad aragtay Etoobiya hadlaysa iyo riwaayaddii iyo beentii dadka ay ku gadayeen oo lahaayeen Etoobiya waxaa aqoonsanaysa? Qaranku waa guulaystay aad iyo aad. Qaranku shaqo badan ilmaadeen, wallaahi faa'iide. Anaaba waxaan idinku idhi Waqooyi Bari iyo Soomaaliya faa'iido weyn bay ku qabaan hawshan ay ku galeen. Habeenka dhaweed baan idiin sheegay fursad Ilaahay keenay, fursad Ilaahay dadka siiyey wey. Iyagaana nimankani keenay, iyagaa isa soo dhigay bax, iyagaa saa isu soo dhigay baan ku yaa baasa. Dadka chess-ta yaqaana, check mate baa la yidhahdaa, wax la yidhahdaa jira. Macnaha check waa mate, meelay u dhaqaaqdo male, godkaad u guurtidba waa khatar baad ku jirtaa. Check-taasi meesha aa u guurtidba waa ku qurbaxaysaa, ma dhaqaaqi kartid xitaa. Haddaad kacdid iyo haddaad guurtidba waa isla meeshii. Taasay maanta ku jiraan. Check mate baa lagu sameeyey kooxdii Gacan Libaax. Ma dhaqaaqi karaan oo ma guuri karaan oo godkay galaanba waa la qaadaya. Waa ended, end of history baa la marayaa, ilmaadaraya. Ilaahayna dee Qur-aankiisa siduu uga hadlay waad ogtiin: In Allaha laa yahdi alqowm alfaasiqiin, in Allaha qowmu daalimiin. Intaasba waa tii Ilaahay uu ka soo hadlay. Ilaahay imisuu Qur-aan kaga hadlay nimankaa reer koofiyad dhuub yaa awliyaa baa leeyi.
Ha ka dhiganina weli baa la yidhi, ma garanaysaa nimanka. Ha ka dhiganina magaciina, ha ka dhiganina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka sharaf badnayd oo adduunka la keenay ma lahayn. Waad aragtay waxay ku sameeyeen. Waxaan u malaynayaa de been baynu taana ka dhihi doontaa, ilay dadkiina caadifada waxaasaa laydinku akhriyaa. Wax walba wuu sameeyey, heshiisyuu la galay, wixiiba way kaga baxeen oo way ka baabi'iyeen. Xaqiiq wey. Ma waa diinta Ilaahay iyo nusuusta. Maqaaxida dagaal baa lagula jiraayo. Barbar garaaca, garaaca shaashada ilmaadeer. Suga, suga, qof baan qabanayaa ilmaadeer. Suga, suga, naclad ha ku dhacdee, naclad baa adigii hooyadaaba ku taale. Dig, sug, haddaba magaciisaan raadinayaa. Dagaal baa lagula jiraa maqaaxida. Garaaca shaashada intiina meesha joogta ilmaadeeraya, intiina badan ee meesha taageersan ee xaqudirirka, sheer gareeyo, garaaca shaashada ilmaadeer, dabka saara. Suga, suga ilmaadeeraya, dad baan wax kale ii qaabilsanayno meesha wax kale iigu imaan. Garaaca, suga, garaaca ilmaadeerayaal, intii sheerna dhaha, dabka saara, dagaal baa laigula jiraayo. Sug adeer, isaga tag meesha, nacladi kugu dhacday, taa waaba kugu dhacday. Xaq baa ilmaadeer laga hadlaya. Dadkan meesha jooga ayaa loo wacdinayaa. Waan uga digay horaan, habeen dhoweyd ula hadlay, waxaan idhi Cabdiraxmaan Afcaan iyo meesha ka soo saara, waa inaad toobad keentaan, dadkiina ku darsantaan, Soomaaliyana ka qayb noqotaan oo tirahdaan war annagu khatartan balaayaa noo keentay, halkaa qabta odaygana erya. Haddaad doontaan isaga keliya rida oo godka ka soo saaro, idinku wax kale doorta, dowlad system kaloo haddaad doontaan doorta, laakiin khatartan nimanka idin geliya idinma sii joogi karaan meesha. Waan idinla teliyey, nimankaasaad kaga badbaadi kartaan baan idin. Isaga rida, kana rida, meesha ka soo saara, waan idiin sheegay. Waana inay isdhiibtaan, sababtoo adduunka iyo Carabtu waxay idiin aragtaa khatar meesha lagu beerayo, dad abeese la korsaday inaad tihiin bay ogyihiin. Khatar meesha lagu beertay oo la daawaday inaad tihiin bay ogyihiin, oo hadda la rabo in dabka laga saaro, godka in laga soo saaro abeesadan ayay rabaan bay leeyihiin. Waa dad la korsaday oo long time meesha ku jiray bay leeyihiin. Waayo wixii sawiradii foolxumadii socotay baa dadkii loo geeyey. Dadku waa idinka qaraacsan yihiin foolxumadii socotay iyo sawiradii iyo wixii Ilaahay aynu aragnay oo khatarta ahaa ayaa meel walba calankii Qur-aanku tawxiidku ku qornaa baa lagu soconay. Waad arkaysa foolxumadii baa meel walba la geeyey. Twitter bay taallaa, Facebookyaday taallaa, adduunka jaraa'iraday taallaa, Twitter bay taallaa, Facebookyaday taallaa, adduunka jaraa'iraday taallaa, Carabtii baa WhatsAppada isugu diraysa, kuwii idinka soo horjeeday, cid walba way aragtay. War aad baan u mahadsantay ilmaadarayaal. Waa taa la leeyahay hadda maxaabiis baa lakala qabsaday. Wardoon baan tegay ilmaadeer, inaadeer kuma soo qaban karo gacali, wallaahi waqti badan baan ahayn. Halkaasaan rabaa inaan war u raadiyo xaaladuhu meelahay ku dambeeyeen. Waan soo noqonaya, laakiin waa idin soo qabanaya, waa ballan. Kugu darsanaysaan maqaaxidu waa free. Soo follow gareeya, hadhow saa idin u waadin, hadhow markaan soo furo aydin u arki waaye, soo qabsada. Markaa waan idiin soo warramaya. Hadda hawshii baa socotay, aan warku meeshu ku dhammaaday aan soo helo horta, ilaa howlo badan baa socdee. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, khayr baan idiin rajaynaya. Waan soo noqonaya ilmaadeer, waa subax hore, aan de horta wardoon tago, wardoon baan tegayahay, ma garat? Wax badan baa i dhaafaya, maqaaxiduba intaasay ugu qaabilsan tahay. War baan soo helayaa, wax badan baan soo raadinayaa. Khayr baan idiin rajaynaya, howluhuna meel adag bay marayaan insha Allah. Guliyo gobonimo ilmaadeeraya. Maqaaxidana intiina halkan joogta, dagaal baa lagula jiraa maqaaxida. Dad baa hadda halkan hadhiyo habeen waxay igu wadaan bahalka, laakiin wuu ii soo saaraya Ilaahay markii, waana ka taxadiray markii hore, waana ogaa dad badan oo meeshan iska yimaada oon wax kala qaabilsanayn baa jira. Idinku intiina joogta shaashadana ii garaaca, iina sii sheergareeya, intaa keliya igaga difaaca idinku. Laakiin waan qaqabanayaa kuwaas, meeshaba waan ka masaxayaa gebigoodo dhan. Nacladaha ku dhacdee, waxay soo doonaan garan. Maqaaxidu xaqay sheegtaa, ma dad baan caynaa? Ma dad baan wax ka sheegnaa? Af caanyade Cabdiraxmaan Cirahan caynaa? Ma dad baan wax ka sheegnaa? Af caanyade Cabdiraxmaan Cirahan kuran meesha joogan oo dhibaatadan dadkan ma keenin. Dadkii u hadli lahaa baanu nahay oo dadkan badbaadin lahaa inta soo hadha ee meesha hadda dhibaatada lagu hayo. Ma waxay rabaan marka in dadku halkaa kulligood ku wada go'doomaan? Ma aha. Inta wanaagsan dee meesha waa loo hadlaya, inta xunna waa la naaraya. Wax ka dhexeeya malayn madarey aniga waa ku salaamay. Aad baa u mahadsantihiin ilmaadeeraya, khayr baan idin rajaynaya. War baan doonayaaye inaadan aad iyo aad haddaba waa inaan dariiq fiican haddaan ku socdo maqaaxida la shaqeeya ilmaadeeraya. Dagaal baan ku jirnaaye, intaa keliya idinku ii sheergareeya, ii garaaca. Waxa weeye xitaa wax haddaad ku dhufan lahaydeen, waxa weeye meelaha wax yaroo la qarxiyaa jira, way ka difaacaysaa wax badan. Aad baa u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynaya. War hadhow haynoo ahaato ilmaadeeraya, hadhow haynoo ahaato, waa la falanqaynayaa.
Dowladda Soomaaliya tallaabo military bay ku dhawaaqday, iyaduna hawshu waa sii socotaa. Intaasna waxaa laga rabaa dee dagaalkan Heemaal caawa ka socda la maqashiinaya beesha caalamka. Tallaabada military qayb bay ka tahay. Heemaal waxa ka socda ee gobolka Selel ka socda caawa maanta, xabadda ka qarxaysa, qayb bay ka tahay tallaabadan military.